Sano kadib lama isla rooraysa timaada dig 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 inta lasoo yidhaaho argogogofod la waxee la day boorso lala yidhaaho, haddana fataq lala soo yidhaho, teeramka hadduu dhawaadee, haddana wax dhin lagu cinaya qaraxii ismidaamiskana u socdo. Waxaa ogaa doontiin in ii sheeg maalin kasta dadka la duugaayo ama baaba'ay aa idinka tiin. Indhihiina fura. Ayaan dhaweyd waa cargaagaha er baabuurka, laakiin hadda degadkii uu bilaaba faniinka iyo waxaa loola dhawaa marka marsho culus, faniinka iyo marsho culus aa loola dhawaa doonaa haddii alidhaa. Marka waxaan waa maskaxdii ummadda Soomaaliyeed. Banooniga waa la soo dhigay, ha dhuminina. Madaxweynahana soo dhigay, shacabka ayaana lagu soo celiyey, ka faa'iidaysta. Waxaan leenahay marka waddankan waa soconayaa. Ayaan dhaweyd waa cargaagaha er baabuurka, laakiin hadda degadkii uu bilaaba faniinka iyo waxaa loola dhawaa marka marsho culus, faniinka iyo marsho culus aa loola dhawaa doonaa haddii alidhaa. Marka waxaan rabnaa waddankan looga kici maayo dadka inay isdoortaan, horumarka waddanka aan ka wada shaqayno, nabadgelyada aan ka wada shaqayno, gaar ahaan heer Muqdisho. Weel ma taqaanin? Weel dadka gobolaa yaqaana, laakiin dadku Soomaalida kulligood waxay yaqaanin oo malaya saxan. Saxan waa taqaanin. Saxanka badanaa lagu cunaa, laakiin asaga ma cuyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad u daawanaysaan, xilli wanaagsan. Nimankii reer Abootafaadna Karanle caqli wax iskuma dhaamaan, taalanti kalena ma jiro. Kii soo istaagaba wuxuu leeyahay: yaa minaad Xasan taageeri weysiin, Farmaajaa imaahaaya, mugaasna qaraxaa dhacaaya. Aahay, doodoodu waxaa weeye intaasay noqotay. Waxaad mooddaa ina tare inuu wada ninkaas. Baabuurku waa cargaaga, marshe culusuu u baahan yahay. Maalin wuxuu lahaa buur buu koraya, haddana xulli wuu deganaya. War horta waxaan leeyahay Xaadoolow, meeshaan ina tare lama wadee, siyaasad baa laga sheekaynayaa. Waa inaad caqli siyaasadeed meesha la timaadaan, haddii kale aad iska aamustaan. Aamusnaantuba waxa weeye sharafta ayay ka mid tahay. Waayahay, ninkaa hadalkiisa iyo mid kaloo ka horreeyey oo isla sidaas u hadlay oo la yidhaahdo Mungaab, waxa keliya oon ka dhex aragno waxaa weeye in cabsida ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud qabo ay tahay dalka inuu kala wareegi doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cid kale lama hadal hayo. Qaraxyadan aad ku celceliseenna waxaan leeyahay, niman yahow, waxaa la yidhi ilma adeer waxba uma kala qarsoonee. Waxaan ognahay qaraxyada shalay magaalada in adiku aad soo gelin jirteen. Marka fariintiinnu waxaa weeye, haddii dib loo doorto shacabka Muqdishow Farmaajo, qaraxyadii aan soo gelin jirnay magaalada soo gelinayna, qaraxyaana dhacay. Horta nin dadkiisii inuu laynayo ugu hanjabaya, waxaan leeyahay nin caqlila ma aha. Waxaanina waa doqonnimo. Waa in laydinka helaa dad wax isdhaama. Alaysa minkum rajulun rashiidun baan leeyahay. Nin siyaasad ka hadli kara waa in reer Aboota Faadno Karanle laga helaa oo si wanaagsan oo hadli kara. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa weeye isaguna waa og yahay, adinkuna waad og tihiin cidda keliya ee kursigan ka bedeli doonta in uu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka waxaan leeyahay halkaa waxaa uun ka muuqda keliya welwelka Xasan ka qabo Madaxweyne Farmaajo. Waayahay, aanu gudbo xaaladda magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa weeye waxay qarka u saaran tahay inuu ka dhaco qarax weyn oo lamid ah kii 1991-dii. Allow maxaa 91 been laga sheegay? 2020, 21 iyo 22 waxaad maqlayseen in lagu celcelinayey waxaa dhici doona muxuu ahay qaraxii 91-kii oo kale, 92 baa loo laabanaya, 91 baa loo laabanaya. Waxyaabahaasaa la sheegi jiray, laakiin been baa laga sheegi jiray. Maanta ay xaaladdu waxay taagan tahay in dib dalku uu muxuu ahay ugu laabto 91-dii. Sababtu maxay tahay? Magaalada Muqdisho xalay waxaa duurka ku hoyday ama dhul awel laga barakiciyey ku hoyday hooyooyin Soomaaliyeed oo 70 jiro, 60 jiro, 50 jiro ah. Hooyooyinkaas meeshii dabdamiskaa laga kiciyey. Hadda ayayna ogaadeen in niman ganacsataa la siiyey oo dabaqyo laga dhisaro. Halkaasay tageen iyaga iyo booliskii iyo waxaa weeye ciidamo kale oo ciidamo beeleeda ayaa halkaas isku hor fadhiya. Shalay waxaa sidoo kale tega senataro iyo xildhibaano ka soo jeeda beesha Sacad oo Cabdi Qaybdiid iyo ku jiraan ninkii dhihi jiray Dhabancad. Marka waxaa weeye xaaladaasaa meeshaas ka taagan. Sidoo kale waxaad arkayseen booliskii oo iyaguna leh dhul aynu degenayn ilaa 1943-kii oo booliska Soomaaliyeed leeyahay baa la doonayaa in nala ka barakiciyo, waynu ku dhimanaynaa, ma ogolin. Halkaas bay taagnay. Isla maanta waxaa weeye kii mooryaanka ahaa ee ex Shabaab Macalin Mahdi oo u jawaabayoo leh waa laydin barakicinayaana waad aragteen. Muqdisho marka waxay la mid tahay guri weyn oo muxuu ay tahay dabaq ah, dhexdana hoolka ah oo ka bannaan, dusha sarena shubka ah, oo qaybta sare ay ka saaran yihiin fuustooyin kumanaan ah oo gaaska dhegaha fudud iyo bensiin uu ka buuxo, dhexdan hoolka ahna dab lagu shiday, oo maalin kasta waxaa weeye dabkaas qoryo waaweyn lagu sii darayo, bensiin lagu sii darayo, oo ugu dambayn la doonayo inuu tuuxa sare ee fuustooyinku dusha sare ka sii saaran yihiin uu gaaro. Dabkaas marka hadduu gaaro fuustooyinka, waad garan kartaan kubanaanka fuustay halkaas saareen bisiinka iyo gaaska dhigaha fudud ku jiraan waxa ay samayn karaan ama laga sugi karo. Qarax weyn baa dhici kara oo magaalada oo dhan guba. Waxaa weeye 1991-dii qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay, waxyaabaha sababta u ahaa oo nimankii kacaanka iyagoo wax badanoo wanaagsan qabtay lagu eedeeya waxaa ka mid ah hawshaas inaysan mar hore intay sii fahmeen aysan iska xakamayn. Tusaale ahaan, dadka xilligaas waxaa weeye ee arrinkaas tooska ula socda ama aqoon-yahanada ama muxuu siyaasadda aadka u falanqeeya waxay yidhaahdeen haddii nimankii kacaanku 88ba markii la soo gaaray oo gobolladii qaar badan ay gacanta ka baxeen ay bilaabi lahaayeen process ay xukun ku wareejinayaan, waxaa weeye qaraxaasi ma dhicin, dalkuna ma burburin. Xataa 90-kii oo weli fursadu jirtay, 90-kii hadday nimankii odayaasha ahaa ee meesha joogay militariga ah ee dalkan wax badan usoo qabtay, laakiin muddada oo dheeraatay awgeed waxa weeye bulshadii markii dambe ka hor timid, hadday 90-kii dhihi lahaayeen warnimayow baashi waa idinku wareejinay, Soomaaliya waxaa weeye ma burburteen. Laakiin ilaa iyo last minute-ka ayay sugeen. Maantana resultigeedii 35 sano kadib, dadka xataa xilligaas qaxay ee Maraykanka galay baa dib u xusuustay kadib markii maanta loo sheegtay dhulkii ay 35 sano ku noolaayeen, oo Trump uu leeyahay waxa weye garbage baa tiina, ku laabta dalkiina. Kii shalay qaxay, 91-kii qaxay, iyo kii ka daba tego hadda galay Maraykanka maanta isku dareen weeye. Maxay isku dareen ka yihiin? Dalkoodii la burburiyey ee ay ka soo tageen bay dib u xusuusteen. Dhibaatadii iyo qaxii ay xilligaas soo mareen ay mar hore hilmaameen baa dib loo xusuusiyey, sababtoo ah waxaa la yidhi dal adan lahayn waa dareen ku joog. Waxaa weeye marka maanta, shalay haddii waxaasu dhaceen, tagtiiska daaya timaado ka qabo. Waa in maanta aynu yeelan karno caqli aynu ku badbaadino dalkeena. Runtii dadka Muqdisho maadaama ay ka warqabaan xaaladdii ay ku noolaayeen xilliga uu jooga Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo xilligaanu Xasan Sheekh Maxamuud joogo, runtii lagama dhaadhicin karo Xasan Shiikha idin barakiciyey, idin dhibaateeyey, maanta aad muxuu haytay cambuulada ugu dhex karsanaysaan dhulka uu idinka dumiyey ayaa Farmaajo ka wanaagsanaa ee isaga taageera. Horta logic maaha, wax dadka laga dhaadhicin karana ma aha, sababtoo dadku si practical ayay waxay u arkaan in Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uusan waxba yeelin, oy guryahooda ku asturaayeen, oo uusan barakicin, oo quutulyoomkooda ay heli jireen. Maanta magaalada Muqdisho bakeeriga shaaha haddaad shubato, waxaa lagu leeyahay qofbaa kusoo ag fadhiisana, wuxuu ku leeyahay warniyow anna ii shub, haddaadan ba la kala baran kaaga. Gaajadu halkaasay joogtaa, dadkina waa kuwaas la barakiciyey. Marka waxaa weeye siyaasad iyo caqli ma noqonayso dadkii oo bannaanka yaalla oo Xasan barakiciyey in maanta lagu salaaxo haddaydan Xasan taageerin Farmaajaa soo noqonayo. Dadku Farmaajo inuu soo noqday nolol u arkaa, si ugu yaraan guryahooda ay ugu laabtaan, taasay rajo ka qabaan. Rajada keliya haystaana waxay tahay Maxaa Cabdullahi Farmaajo soo noqo. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta Hawiye, nimanyahow, wax aan gedmayn oo aan shaqaynayn intaad iska daydaan, dalku waxaa weeye dabkaasaa hoosta uga shidan, inuu qarxuuna qarka u saaran yahay. War niman yahow, ninkaas Xasan Sheekh Maxamuuda oo aad runtii moodo markaad si dhab ah u fiiriso in uu haysto ama soo qaatay qandaraas lagu burburinayo Soomaaliya, oo dadka Soomaaliyeed inta dulqaadka laga dhameeyo la doonayo inay dib dalkooda u burburiyaan, inuu ninkaas qabto. War niman yahow, ninkaas la hadla, ninkaas meel looga campaign gareeyo iyo meel laga yidhahdo dadka muxuu ahatay haddaydaan Xasan taageerin Farmaajo imaanayo waad qarxaysaan. War waxaas meesha ma yaalinoo dadku maanta waa xaqiiqa ku nooloo hortooda yaalin, muxuu ahatay xaqiiqooyinka ay la nool yihiin. Waxaa weeye ninkan cid caqli loo hadday jirto isaga ha u caqli celiso oo ha la yidhaahdo Xasanow, enough is enough. Intan ka badan waxaa weeye dadka laguma dul hayn karo. Sidoo kale shacabka Muqdisho waxaan ka wacyi gelinayaa oo aad iyo aad wax looga xumaado ah maalin kasta in ay dacwad u dirsadaan ninkii dilay. Madaxweynaha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inuu naga soo gaaro. Warkan idin barakicinayo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Horta waa inaad fahantaan meesha laydinka haysto.
Ninkii adiga ku dilaya oo ku barakicinaya dhulkii adigu aad degan intuu kaa kiciya ganacsata ka iibsanaya inaad u dacwooto, waxaa weeye waa doqonnimo. Madaxweynaha waa inaad caddaysaan dadkiina shacabkaa meesha dhooban nin tuuga oo idin barakicinaya inuu yahay. War tuugna barakicinaa tahaye, waxaa weeye Xasanow na dhaaf, warkiinu ha ahaado. Laakiin waxaa weeye waxa kan madaxweynaha sharafta leh aad ku haysaan, waxaas waa doqonnimo. Maskaxdiinaad muxuu ahatay khaladka gelaysaan iyo caqligiina ay aflagaada ku tahay. Ma ninka inta soo istaagay yidhi may jiraan in loo bixiyo oo qofkii jidka degaanay guriga waa iska caadi. War dadka muxuu ahatay la barakiciyey waad daawanaysaane, dhulalka aad deganaydeen miyaan muxuu ahatay kiiba ugu yaraan jida 10 mitro aysan dhex marin? Dhulalkii muxuu ahatay adinku aad cabirateen ee jidadka lahaa ee wanaagsanaa miyaan Xasan idinka barakicin? Adinkoo soo taagan buu wuxuu idinku yidhi maya, jidad baan u bixinaynay. Qofkii dee jidkaas meesha laga bixinaya deganaana waxaa weeye dee wuu barakacaya ahi, ama waxbaan u raadin ama waan u weynaynaa. Kaasaad marka waxaad leedahay madaxweynaha sharafta leh. War sharaf ma leh, waa tuug, 70 jir tuuga inaad baridaan sax maaha. Taas waxaa dhaantay oo la qaatay in aad hal mara bannaanka u soo baxdaan ood muxuu ahaytoy dhahdaan ma doonino waxa socda. Waxaan leeyahay yaan la sugin oo muxuu ahaytoy dhinac xagaalkii war meeshan yaan la sugin, dadku inay bannaanka usoo baxaan oo ciidamada yare muxuu ahay farakutiriska ee booliska ee meelaha ka hanjabaya. Waad ogtihiin meeshan haddii 3 milyan soo dhaqaaqdo inaydan xakamayn karin. Ugu dambayna xaajada waxay tegi doontaa inaynu aragno shacabkii intuu carooday wasaaradihii muxuu ahaytoy burburinaya oo muxuu ahaytoy jidadkii burburinaya, booliskii xakamayn lahaana markay quustaan ay arkaan dalku inuu burburay ay bililaqada qayb ka yihiin. War taasa nala sugina, war taasa nala sugina haddaad caqli leedihiin. War bulshadu hadday bannaanka u soo baxdo oo ay tidhaahdo waxaa weeye dib u laabamayno, boolis ma xakamayn karo. War dadka ahlu xalli wal caqdiga ahi jooga magaalada Muqdisho, war waxaa weeye intaad xishootaan dalkan ha loo dhaxo. 91-kii yaan lagu celin oo qarax weyn oo 35 sano kale ummadda Soomaaliyeed lasii tahriibto dalkan waxaa weeye yaan loo horseedin. Barnaamijkayga intaasaan kusoo koobaya. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.